Xalay saqdii dhexe ilaa saakay iyo maanta oo dhan waxaa socday duqeymo aan kala joogsi lahayn, islamarkaana lala beegsanayay kooxda Al-Shabaab caasimadooda Jilib oo ah xarunta Al-Shabaab ayaa duqeymo xoog leh dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen. Halkaasi waxaa lagu dilay saraakiil waaweyn oo kooxda Al-Shabaab u qaabilsaneed qorsheynta weerarada iyo sidoo kale tababaridda maleeshiyaadka cusub ee Al-Shabaab ay qaadato. Kooxda Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay waxay u ahaayeen maalmo madow, weliba sidii Ramadaanka loo galay waxaa ku socda duqeymo iyo dagaalo toos ah. Waxaan ogeen in gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexeba Al-Shabaab ay ku soo yaraanayaan, islamarkaana deegaano badan laga bixiyey, weliba duqeymo iyo dagaalo toos ah ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay la galeen. Sidoo kale Al-Shabaab hadda waxa ay ku xayiran yihiin Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ay buundooyinkii isaga gudbi jireen ay dowladda federaalka Soomaaliya duqeysay. Jilib duqeymaha ka dhacay waxaa lagu dilay laba sarkaal oo Al-Shabaab boos weyna ugu fadhiyey, nin la yidhaahdo Xasan Yacquub iyo Amiin, oo labadooda Al-Shabaab u qaabilsanaa boosas waaweyn, islamarkaana u ahaa rag agtooda magac iyo miisaan ku lahaa ayna ku tiirsanaayeen, ayaa maanta duqeymo lagu dilay, weliba guryahooda ayaa lagu duqeeyey. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya wax aysan baahinin sidoo kale, laakiinse xan ahaan suuqa kusoo galay ayaa ah in afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere lagu duqeeyey, islamarkaana dhaawac soo gaaray aawii ay la carareen kooxda Al-Shabaab, haddana lagu dhabiibayay mid ka mid ah isbitaaladooda ay dhulka hoostiisa ka sameysteen kooxda Al-Shabaab. Shabeellada Hoose xalay sidoo kale waa lagu duqeeyey kooxda Al-Shabaab, weliba deegaano ay shalay ku dagaalameen oo ay doonayeen in ay dagaal kusoo qaadaan ayaa lagu duqeeyey. Waa tahay, maxaa soo haray marka? Hiiraan dhankeedu ciidamada macaawisleyda ee bariga Hiiraan degan waxa ay soo qaadeen weeraro, islamarkaana fariisimo cusub ayay soo samaysteen, iyaga oo kusii siqaya deegaano yaryar oo jiinka hoostiisa ahaa oo ay kooxda Al-Shabaab ku harsaneed. Waa tahay, dhanka kale Odowaa iyo ninka la yidhaahdo Taliye Shuute waxa ay ku sugan yihiin furunta hore ee dagaalka. Waxa ayna la kala baxeen laba hurnood, waxa ayna maalin maalinta xogeysa ay sii tegayaan dhul hor leh oo ay Al-Shabaab miinooyin iyo balaayo ku aaseen. Shuuti Odowaa marka la hadlay ee la yidhi, niyo talisidiini ee Muqdisho kulaabta, halkaasi amarka kasoo bixiya, dhalinyaro nafta idin huraya halkan joogo, waa ay diideen oo waxa ay dhaheen dhalinyarada ma anagaa ka naf adag. Shuute horin ayuu wataa oo waa kana muuqaalka aad arkaysaan. Odowaa dhankiisu kama yaraysto oo isla muuqaalkiisu waa kana asna. Waxa ay ku sugan yihiin furmaha hore, waxa ayna dhiig ku shubayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay ujeedka ay Odowaa iyo Shuute ay furmaha ugu sugan yihiin? Waa un labo: in ay nooleeyaan qabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay dib u awaawulaan dishibliinkii ciidanka, dhisaan ciidankii tayada lahaa ee Soomaaliyeed ee kooxda Al-Shabaab 2022 23 kacdoonkii Hiiraan ka bilowday garab buu ahaa ciidamada deegaanka macaawisleyda, in dib loo nooleeyo, maadaama ciidanka nin ganacsada uu la wareegay, ciidankii mooralaha u dhintay, uu rag dhalinyaro badan oo saraakiil badan oo ciidanka hogaaminaysa ay dhinteen. Odowaa iyo Shuute way isxilqaameen. Sidoo kale Shuute mar uu hadlayay waxa uu leeyahay, anigu inta aan Muqdisho qalinka ku haysa lahaa, halkaan aan qoriga ku wadanaa, halkaan aan ku dhinto, haddaan dhinta xaq ayaa ku dhintay, ayuu leeyahay. Waa tahay, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay duqeymaha xalay ilaa shalay ay fulinaysay ilaa iyo maanta soo gaaray ee Shabeellooyinka iyo sidoo kale Jilibka kala dhacay. Dowladdu waxa ay sheegtay in saraakiil waaweyn oo Al-Shabaab halkaasi u deganaa ay duqeymo ku dileen. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa saacado dhow warbaahinta la hadlay, isaga oo sheegay duqeymaha xalay ilaa maanta dhacay, dadka la dilay, saraakiisha ay duqeeyeen ciidamada dowladda iyo kuwa beesha caalamka ayuu faahfaahiyey wasiirka. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay inaan intaan looga hari doonin oo Al-Shabaab meel kastoo ay ku sugan yihiin la duqey doono, walow madaxweynaha Soomaaliya hore uu u sheegay goob kastoo Al-Shabaab ay degan yihiin shacabka Soomaaliyeedow isaga guura oo ka fogaada, waa la duqeynaya, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Sidaa ogsoonahay, Al-Shabaab meel kalood kuma go'no oo waxa ay dhex guurayaan shacabka iyo xoolo dhaqatada duurka degan. Haddaba waxay noqonaysaa haddii Al-Shabaab la duqeynayo in halkiina Al-Shabaab ay ku garab dhintaan 10 qofood ama 20 qofood oo dad maati ah, waxba galabsan, isla markaana xoolo dhaqataa. Waa kana wasiirka hadalkiisa la dhegeysto.
Bismi illaahi alraxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa inay dhaceen howlgallo ballaaran oo lagu beegsaday cadowga khawaariijta, laguna beegsaday degmada Jilib oo ah xarunta ay inta badan khawaariijtu isticmaalaan in ay ka soo abaabulaan weerarada iyo dhiigdaadinta Iyo dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Weerarkaasi ay sida wadajirka u fuliyeen ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka si wanaagsan oo guul ah ayuu ku soo idlaaday. Waxaa la beegsaday dhowr goobood oo xarumo ay khawaariijtu u ahaa ay ku lahayn halkaasi Jilib, oo ay ku jiraan laba guri oo ay deganaayeen laba horjooge oo la kala yidhahdo Xasan Yacquub iyo Amiin, oo intaba ku yaala degmadaasi Jilib. Ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka ee weerarkaasi qaaday waxay si guul leh ugu guulaysteen inay burburiyaan dhammaan xarumihii iyo goobihii ay beegsadeen ee laga soo maleegayay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed iyo carqaladeynta xasiloonida iyo nabadda dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed amaba yaraahda ciidamada qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed waxa ay mar walba u taagan yihiin in ay dalka ka difaacaan cadowga iyo khawaariijta diidan in ay shacabku nabad ku noolaadaan. Taasina ay markaasi noqotay hadafka amaba ajendaha koowaad ee dowladda ee ah in dalka xasilooni buuxda lagu soo dabaalo. Mar kalena si wanaagsan ay shacabku muujiyeen in ay la shaqaynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalladaasi ku jira. Howlgalladu waxay ka socdaan dhowr goobood oo dalka ku yaala oo ah meelaha yar ee ay weli ku dhumaalaysanayaan cadowga khawaariijta ah. Sidaad ogtihiin, waxaa howlgallo ay ka socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo xalay weeraro culus ay halkaasi ka geysteen ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka iyo weliba shacabka Soomaaliyeed halkaasi degan ee taageersan howlgallada dowladda, oo halkaasi runtii ka fuliyey howlgallo wanaagsan oo rajo dhalinaya in Soomaaliya ay marka ay ka faraxlato dhibaataynta ay khawaariijtu wadaan ay u jeesato dhinaca ajendooyinka horumarinta, sida arrimaha siyaasadda, arrimaha doorashooyinka, arrimaha kale horumarka u leh shacabka Soomaaliyeed. Waxaan mar kale hambalyo u jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed sida buuxda ay u garab taagan yihiin howlgallada ay wadaan ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka. Waxaan kaloo shacabka mar kale ku dhiirigelinaynaa in ay garab istaaggaasi iyo taageeradaasi sii wadaan, maadaama hawshaan ay tahay ujeeddo dan qaran ah oo looga gol leeyahay in dalka lagu aslaaxiyo, nabad laga dhaliyo, isla markaana adeegyo bulsho laga fulin karo dhammaanba goobaha Soomaaliya ka kooban tahay, taas oo marka dambe horseedi karta in Soomaaliya ay noqoto waddan horumaray oo nabad ku nool, si wanaagsan ay xasilooni uga jirto, nabadna kula noolaada dalalka kale ee gobolka. Sidaad ogtihiin, howlgalladani inta lagu guda jira bishan Ramadaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo oo ciidamadeeda qalabka sida iyo saaxiibada caalamka kaashanaysa waxa ay howlgalladani noqdeen kuwo markaasi lasii laba jibaaray amaba lasii labalaabay. Ujeedkuna waxa uu yahay in lasoo afjaro haraaga ee khawaariijta ee weli ku dhumaalaysanaya goobo kala duwan oo dalka ka mid ah. Toddobaadkii hore waxaa dhacay howlgallo aad u ballaaran oo lagu beegsaday cadowga, maleeshiyaad fara badanna looga dilay oo boqolaal gaaraya, isla markaana aan ka xusi karno horjoogayaal ay ka mid yihiin Farxaan Cusmaan Xasan, Axmed Gumaar iyo Yuusuf Dhegnaas oo ka mid ahaa hogaamiyayaasha ama madaxdii khawaariijta ee goobaha kala duwan ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Mar kale waxaan kaloo shacabka Soomaaliyeed uga digaynaa inay ka fogaadaan goobaha ay markaasi ay khawaariijta ka soo abaabulayaan dhibaatooyinka amaba ay rabaan in ay ka sameeyaan carqalado dhinaca nabadda la xiriira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an in ay sii wado howlgalladan ballaaran oo weliba ay u badan doonaan weerar dhanka cirka ah. Marka sidaa darteed waxaa loogu baaqayaa shacabka in ay ka fogaadaan meelaha ay isleeyihiin cadowga ayaa ku dhumaalaysanaya, si taa loo yareeyo in khasaare uu soo gaaro shacabka. Mar kale ayaan waxaan uga digaynaa shacabka in ay ka fogaadaan goobahaasi ay inta badan dowladdu beegsanayso ee khawaariijta lagu beegsanayo. Waxaa kaloo iyadana digniin naga ah oo horen aan u sheegnay in aan dowladda federaalka Soomaaliya marna aqbali doonin dadka sida xun wax u dhigaya ee wax ka sheegaya amaba carqaladaynaya howlgallada xaqa ah ee jihaadka ah ee khawaariijta lagula dirirayo. Sidaan hore u sheegnay, tallaabooyin sharci ah ayaa lagu wajahi doonaa cid walba oo isku dayda in ay si qaldan uga warbixiso amabay warar beena uga fidiso howlgallada ay wadaan ciidamada qalabka sida ee la doonayo in dalka lagu nabadeeyo, isla markaana khatar ku ah amaba dhib loogu geysanayo geesiyaasha qaran ee dagaalka kula jira khawaariijta. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waa hadalka aad maqlayseen waa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hidaha iyo dhaqanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daawud Daweys.
Waxa uu ka warbixinayaa howlgalladii maanta dhacay iyo duqeymihii lagu dilay saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka digaysaa in ay maalmaha socda keliya ay duqeymo waaweyn sameyn doonto, islamarkaana goobo waaweyn ay duqey doonto. Shacabka Soomaaliyeedna, sidaad maqlaysaan, waxa ay ugu digayaan in ay ka fogaadaan goobaha ay Al-Shabaab ku dhuumaaleysanayaan oo ay ka mid tahay Shabeellooyinka, Hiiraan iyo sidoo kale Jubbooyinka, oo ugu horeyso magaalada maanta la duqeeyey aan looga hari doonin kooxda Al-Shabaab keliya, duqeymo kale la geysan doono. Dowladda sidoo kale waxa ay sheegtay xalay ilaa shalay in ay Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ay rag waaweyn oo Al-Shabaab ay ku duqeeyeen oo ay ku dileen, islamarkaana ay jab culus ku gaarsiiyeen Al-Shabaab halkaas isku abaabulayay. Al-Shabaab waxay ku go'doonsan yihiin gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ay qaabay isugu kala gooshaan ay laayihiin. Galgaduud sidoo kale waxaa ka socda dagaalo lagu soo abaabulayo ciidanka deegaanka, islamarkaana ay dib isaga soo riixayaan Al-Shabaabka kasoo cararay Shabeellooyinka iyo Hiiraan oo halkaasi Galgaduud isugu soo biishubtay. Haddii halkaan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkan aad inoo like garayso, lana wadaagto saaxiibadaada adiga oo sharfoon. Waan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga quruxda badan iyo sida aad noo daawatay. Ku mahadsanid saaxiib mar kale.